Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu belada naga du teeda dhow iyo teeda dheerba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu belada naga du teeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhawaada Westland TV. Hadda ifahan in yar, aniga ifahan haddaba in yar. Waxaan kaala hadlayo fahan, siyaasaddan kaala hadlayo fahan, qorshahan kuu wado fahan, xaqiiqada meesha taalla fahan. Yaan eeg soddonkaba nin aan meel loogu soconay yaan saacadda kugu wareejinin. Waa inaynu isfahanno, muwaadin. Halkan waxaan usoo fadhiistay inaan mar walba adiga ku ahay shaqaale kuu shaqeeya, muwaadin, oo aan qofna kula dhigin. Waayo anigu muwaadinka reer Somaliland xaq baan u leeyahay inaan difaaco sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo deegaankiisa intaba. Muwaadin, haddaba soo dhowow, ku soo dhowow studio ayaga Eastland TV oo aa ka barateen inuu mar walba idiin keeno wixii xaqiiqa ahayd dadka iyo dalka iyo dalka ka jira inuu idiin keeno. Studio ayageen maaha mid siyaasada iyo munaafaqada iyo mashaharooyin iyo lacagayow iyo waxaa kaa raba maaha. Studio ayagin waa studio u diyaar ah inaanu dhegaysan nicda. Stuudiohani nicda sidiisaba ma dhegaysto, kamana helo stuudiohani nicda. Wuxuu ka hadlaa warka kalaarka iyo mandate-ka u yaalla dadka shacabka ah, dadka shacabka ah ee la uur dooxay, dadka shacabka ah ee aan loo turin, dadka shacabka ah ee lagu habsaday, dadka shacabka ah ee mushkuladda lagu hayo, dadka shacabka ah ee la dhibaataynayo, dadka shacabka ah ee mustaqbalkoodii ciyaarta iyo minimanida lagu wado. Inaanan ka fadhiisan oo aanan ka seexan ee aanu badbaadinno sharafkooda iyo cirdigooda iyo qayimkooda iyo karaamadooda. Ballanta innaga inoogu muhiimsan aynu ka wada hadlayno ugu muhiimsan waxa weeye, aabbaha hadduu dhalay oo uu mushkulad ku hayo dadka iyo dalka, waa inaad tahay nin le dignity ku difaaca dadka iyo dalka oo ka badbaadiya masuubada cudmaaniga ee hararaha ka martay. Mudane iyo marwaba, dhowe iyo dheeraba, dadkayga reer Somaliland inaan jeclahay, dadka layga abuuray ee reer Somaliland aan aadka u jeclahay, dadkayga aan u soo dhibaatooday ee waxa weeye maryaha dhiiggale layga bixiyey inay nabadgelyo ku waaraan ee aan jeclahay, dadkayga aabbahay u shahiiday inay nabadgelyo ku waaraan ee aan jeclahay, dadkayga iyo dalkayga aan jecelahay ee muqadiska igu ah, ee sharafta leh, ee ixtiraaman, ee karaamaysan, ee Ilaahay karaameeyey, ee uu Ilaahay astaanta uga dhigay calanka tawxiidka uu ku qoran yahay, ku xusan yahay, Ilaahay astaanta uga dhigay. Waxaan rabaa inaanaan ka seexan, aanaan uga tegin tuug, aanaan uga tegin dilaal, aanaan uga tegin ganacsade, aanaan uga tegin munaafiq, aanaan uga tegin shurkado isu yimi oo isu soo kaashaday inay dadkayaga iyo dalkayaga dhowr dhaamaan. Ta inoogu muhiimsan aynu ka wada hadlaynaa maanta waxa weeye, horta kursiga Ilaahay hal qof buu ku fadhiisiiyaa. 60-na milyan oo wada socotaa horta kursigan madaxweyne ka noqon mayno, wada fadhiisan mayno. Marka hore waxaan rabaa inaan Ilaahay, calaykum assalaam, in adeer soo dhow. Marka hore waxaan rabaa inaan Ilaahay inooga baryo inuu Ilaahay inoo keeno kursigan mid caqli saalim oo shaqaynaya leh, oo aan ahayn caqli kharbaana ama caqli liita ama caqli waxaweye si xun u nool. Inuu Ilaahay horta inoo keeno mid caqli hagaagsan oo inoogu maamuli kara inoo keeno baan horta marka hore Ilaahay inooga barya. Idinkana waxaan leeyahay ku ducaysta in Ilaahay uu idiin sakhiro oo idiin sahlo inaydun heshaan mid caqligiisu shaqaynayo, caqli tamaam oo shaqaynaya inaad heshaan oo uu ina maamulo. Ninka madaxweynaha noqda inagu mushaharada la qaadan mayno. Ninka madaxweynaha noqda innaga waraaqa inoo qori maayo. Haddaynu dhimanno uu ina odhanayo waa dadkii aan madaxweynaha u ahaa ee dadka ayaan lala xisaabtamin oo malaa'igtu su'aalo weydiin. Ninka madaxweynaha noqda waxa weeye innaga waxa weeye hanti inagu soo biirinayaan ma jirto. Waa isaga iyo asxaabtiisa iyo gruubkiisa wey wixii wada farxi kare, choice wada qaadan karaa. Waa intii showladda iyo dheriga kula jirtay oo keliya wax la karinaysay, munaafaqada la karinaysay. Waxaanu markaa rabnaa saas inagu inaynu u ogaano haddaba madaxweynaha aynu dooranaynaa inaanu ahayn madaxweyne innaga aakhirana inoo shafeeco qaadaya, madaxweyne innagana waxa weeye shakhsiyadaheenna lacagayo ina siinayo inoo qoraya inaanu ahayn. Maxaynu marka u baahannahay? Laba xaalo ayaynu u baahannahay, labada inaynu isweydiino.
Oo mar walbana aynu ku hayno focuskeenna aynu leenahay, aynu ku hayno. Labada xaal aynu u baahannahay waxa weeye, madaxweynaha aynu dooranaynaa ee aynu dooranaynaa waa inuu ahaadaa madaxweyne dalka iyo shuruucda daacadu ah oo ku haga shuruucda dalku leeyahay, bulshada ku haga. Kow, madaxweyne aynu dooranaynaa waa inuu ahaadaa madaxweyne qaadanaya fekerka iyo aragtida bulshada oo ku shaqaynaya shacabkiisa aragtida ay qabaan oo ku dareena. Waaye waxaynu mar labaad iyo mar saddexaadba ku jiraa xilli kala guur. Xilliga kala guuraynu ku jiraa waa xilli wajahaya ama saamaxaya iminka in la gudagalay jawgii dagaalkii saddexaad ee adduunka la gudagalay. Dagaalka saddexaad ee adduunku haddii uu dhaco, wuxuu yeelanayaa saamayntiisa ayuu yeelanaya. Waxaynu ognahay in madaxweyneyaal dhinteenoo waxaweye diyaarado waxaweye shilalba imika lagu magacaabaya, laakiin ma hayno resultka, ma hayno resultku. Waxa weye waa dagaalkii oo socda, wejigu doonaha u yeesho. Dadkayga hore waan ula dardaarmay, dadkayga hore waan ugu sheegay, waan idiin sheegay mar hore. Waxaan idinku yidhi: qoriga dhigoo beeraha beerta, qoriga dhiga, dhulkiinnu waa virgin, waa gabadh bikra ah dhulkiinnu, dhulka beerta, dhulkiinna beerta, saa raashin idinku filan mustaqbalkiinna u heshaan. Dhulkiinna beerta. Horaan idinku yidhi qoriga dhiga, iska dhiga qorigu, meel looma socdo, dhulka beerta. Waa muhiimadda koowaad aanu leenahay. Waxa weye cunto aynu leenahay innagu aynu samaysanay inaynu hello wey. Cunto inagu aynu leenahay oo samaysanay, ma aha inaynu tuug naaxay maalin walba sii buunbuunino, ma aha. Innaga bartilmaameedka aynu leenahay populationka reer Somaliland ee dalka u soo halgamay ee dalka waxaweeye nasiibka u yeeshayo, nin walooba qoriga iska dhig, yaamba qaado. You have to take yaambo, beero laba geedoo digira, laba geedoo hadhuudha, laba geedoo faracda. Waa inaad beerta wey, waa inaad noloshaada dabarata wey. Dagaalkii saddexaad is possible, the coming soon is possible. Hadduu dagaalka saddexaad dhaco oo weaponka laysu adeegsado khatarta ah, innagoo aan waxbaba haysano, aan waxbaba beeran. Waan inii sheegay maalintii hore, waxaan ku yidhi: war baddan casi way xidhmaysaa iyo kanaalkan Cadmeed wuu inaga xidhmayaa, kanaalkan Cadmeed wuu inaga xidhmayaa. Waa ogtihiin inaan iniin sheegay, waan iniin soo fadhiistay, waan idinku yidhi: war wax dambe inoo soo degi doonaa ma jiraan. Ninkii laandheera ah ee wuxu soo degaan wuxuu noqonayaa nin waxa weeye raggaa is haysta qolo la saaxiib oo masaariif la siiyo, si aynu uga badbaadno in masaariif laynagu gumeeyo, ama aynu Turki u hoos tagno, ama aynu Eeraan u hoos tagno, ama aynu qolo kale u hoos tagno. War qof walooba yaamba qaado, dhulka beero, iskaga bax. Ramaaxoo afkiisa la soo fadhaadhleeyey iskaga bax. Muxuu Ramaax ku soo kordhiyey Waddani? Waa ninuun afkiisa la soo fadhaadhleeyey wey. Oday Allah u naxariistay la odhan jiray Xasan Budli, Xasan Budla, Allah u naxariistee, berigii la qaxay buu wuxuu tegey magaalada layaha Gaashaamo. Xasan Budle wuxuu ahaa nin Cibraana, Cibraanka dhaadheer buu ahaa. Gaashaamo markuu tegey baa la yidhi: "Maxaad waday, Xasanow?" Wuxuu yidhi: "Waxaan la soo fadhaadhleeyey afkayga." Dee la gurigii Burcana maan soo qaadi karayno, nin xamaalaya maan ahayn, meheradna nin xamaali karay oo gaari watay maan ahayn. Maxaan ahaa? Nin waayeeloo afkiisa la soo fadhaadhleeyey baan ahaa. Maxaan ka qabtaa? Meeshii rasaasaa ka dhacayay labada koonaba waa nalaga maray, dab bay dhuustay, kamaandoos baa noo timi. Gulwadayaashii ma ogeydin? Gulwadayaashii qoryay qaateenba way dagaalamayaan. Haddaba eeg riwaayadda laynoo dhigay, guulwadihii baa qori soo qa. Haddaba guulwadihii mareegta yara cas qoorta ku xidhan jiray ee la odhan jiray xaafad baa xaafad shidee, haba soo kala qabto xaafado oo xaafadu iyo islayn. Guulwadihii baa mareeg inoo qaatay. Mareegtii yarayda casayd ma ogeyde inaan sidaad baraalaha u naxariistee uu guulwadaha u xidhi jiray? Horta ma ogeyde wax guulwadihii soo gaadhay ma leeyihi? Anigu waxaan garanayaa guulwadahoo aan qoriba sidanno, qoriba qaar loo ogolyahayba aan ahayno, guulwadow sii aado layskuma jira, joog garaanu nahayoo dab dhuusayoo waxaweye mareegtiisaa yar cas iska xidhanoo xaafad baa xaafad shiiday, waxaweye baabuur loogu guro waxaweye dhangado saraba soo qaato, marka kubadda la ciyaaraya ilaa ciyaalku garoonka u dhicina ka waardiyeeyo. Guulwadihii oo qori baasukaa sita miyay aragteen? Bum bum dhum dir waa sawkii guulwadaha.
Guulwade ma jira maanta oo kale, waa commandos baa lagu leeyahay. Dowladdii weeye moogta aanu berigiis haysanay, dowladdii dee berigii inugu soo rawaxday aynu ku nidhi aanugu soo kala qaban. Guulwadihii oo baasuka soo qaatay miya aragteen oo dhan bagtaahay oo yaa waarya oo guulwada waa anagu ciidamada madanigu noogu tirsanaayo, ciidamada aan halista badnayn. Waxaa jira ciidanka la yidhaha ciidanka aan halista badnayn. Marka dunida Afrika laga hadlayo, ciidanka aan halista badnayn waxaa ugu horreeya guulwadaha. Guulwade baa ugu horreeya ciidanka halista badan. Marka militariga iyo kuwa asisishinida sameeyey mushkuladaha waxaa laga reebo. Guulwadihii baa qori soo qaatay buu yidhi Xasan Budle. Xasan Budle, ilaa uu ku naxariiso, maanta waa inaga hoose. Xasan Budle wuxuu yidhi, "Maxaanu Burco ka qabanaa? War guulwade baa isu ka sitaan arkay," buu yidhi. Xitaa guulwade nimankii odhan jiray waa maalintii kacaanka la soo baxo, kaca kaca kaca, dadka uu ka kaca makhaayadaha, waarmiye yaa arwixii bayna kicinaya mareegtii castii guulwadaha lagu odhan jiray, balina mariya aan meesha ugu tagnay. Eeg, inaynu ku mashquullo maaha guulwade afkiisa la soo fadhaadhleeyo mareeg yaroo cas dhakada ku xidhan. Inaynu ku mashquullo waqti ku lumino maaha. Waxaynu u baahannahay reer Somaliland oo dhulkeenna inaynu beeranno. Waxaan ku guubaabinaya shacabka reer Somaliland, waxaan ku guubaabinaya, xaalad xun baa la galay. Xaaladda xun ee la galay qof lagu jiro Ilaahay baa og. Arrinteenu adduun weynihii arrintiisii way ciirciiraysaa. Innaga teennan waa hooyoy qabo, aabboy qabo wey. Adduun weynaha xaaladiisii way ciirciiraysaa. Mar horena waan iniin sheegay, waxaan idinku yidhi warbaalamamalindab waa inaga xidhmaya. Markuu xidhmo dad wax beertay ma nihin. Waxaynu waan dad iska soo kaco iska qaylaynna. Waxaynu nahay dad iska soo kacoo iska qayla. Adduunyada Ilaahay waxay kugu daran tahay qof iska soo kacoo iska qayla, meel ba u socon. Qaadkanuu cunayaa aanu beeran, baradhadanuu cunayaa aanu beeran, bariiskanuu cunayaa aanu beeran, wa baastadanuu cunayaa aanu beeran, neefkan adhiga ahee waxa weeye loo qalaya hilibkan uu iska liqliqayaa baanu raacan, waxba waanu ka shaqayn. Waa nooc min naclatullah, nin weyn oo afku kala jeexan yahay oo aan barnaamij balahayn. Adduunka qofku wuxuu yeeshaa barnaamij, bulshadu waxay yeelataa barnaamij. Haddaad bulsho ka weydo barnaamij, waxaanu la soo yaacnaa waa warshado. Maxaa hebel keenay? Warshadda caana booraha. Haye, adigu maxaad keentay? Warshadii shaaha madow. Adigu maxaad sidaa? Warshadii looxa, kaarboon dhir. Warshadaha inoo imanayo inoo odhanaya kaarboonadan iyo qalabka naga qaado, annagaaba idin siinan. Maxaa hebel keenay? Cusbitaal bareefida. Maaha bareefid, waa maqasiya iyo bahlo lagu soo qalayay ilaa iyo 1800 baa ayaa meeshii la xidhay oo la samaystay qalab cusub oo la yidhi idinkaan dee maqas samaysana, kan duugaa qaata ee ruujimada ee 9,000 ee qof lagu soo qalay iyo miiskan 2,000 ee milyan ee qof ku soo dhimatay la saari jiray theatre operation u bixiyo, lacagna wayna siinaa, wax naga dulqaada ku daafadano dhulkiina cusbitaal baa loo dhisayaa dhiriri ho. Dad waxaa ku nool bayno. Waxaanu u baahannahay populationkeenna reer Somaliland. Tan waa taariikh. Nin walowba qoriga iska dhigo, wax beero. Ninkii geed basbaasa beerto wuu ku anfacaya. Ninkii beerta waxa weeye geed hadhuudha wuu ku anfacaya. You have to do self yourself is yourself. Waa inaynu samaysana wey. Waxaan halkan ka ammaanaya dadka reer Somaliland intaa beeraha qodatay, waan ka ammaanaya. Waxaan leeyahay taariikhda idin qori doontaa. Dadka beeraha samaystayo, taariikhda idin qori doontaa. Waxaa la mid tihiin mujaahidiintii dalka u soo halgantay. Nin kasta oo reer Somaliland oo beer sameeyey ama 10 geed oo yaanyaa beertayo, waxaad la darajo tahay kuwii dalka u shahiiday baad la darajo tahay. Sababtaa waxaad suurto gelinaysaa inta nool inaad ku badbaadiso inay maceeshad ay leeyihiin oo ay ku nastaan samayso, maceeshad ay leeyihiin oo ay ku nastaan oo ku noolaadaan oo ka dhergaan oo fadhiistaan oo ku qadeeyaan inaad samayso. Nin kasta oo beer maanta Somaliland ka sameeyey, adiga iyo Maxamed Cali isku darajaatiin, adiga iyo Lixda isku darajaatiin, adiga iyo Muuse Bixi isku darajaatiin, adiga iyo ninkii mujaahidka ah ee dalka u soo halgamay isku darajaatiin. Waxaad suurto gelisay inta nool inaad badbaadiso, u qodo beer fekerka ay ka guran yihiin, adigu aad ku dhaqaaqdo, aad muwaadinnimadaada iyo xiniyahaaga ciirsato, riigga qaadato, ceelka qodato, samaysato meel aad ka qodo 10 geed, soo iibgeyso salad, dadkaagu ay helaan salad helaan, dadkaagu ay yaanye helaan, Dadkaagu ay bariis helaan, dadkaagu ay daqiiq helaan, dadkaagu ay nolol aanay cidnaba u daba fadhiisan oo dabeecigooda ah oo dhulkooda waxa weeye farjinaha ah ee waxa weeye qeedhin ee bikrada ah ee aan la bikra jebin, dadkaaga aad u qodo, adigu mujaahid baa tahay. Taariikhdaa ku qori doontaa. Ninka beer qodow, maanta taariikhda maanta waa 23-kii bishii shanaad baynu maraynaa. Waxaan dhawaaq murugala u soo jeedinaya dowladda iyo ganacsatada ku habsaansan. Waxa weeye waxaan waxba uga cabaynaya doorasho in lasoo bandhigo wasaaradda beeruhu inay shacabka reer Somaliland dhiirigelin hor loo lagu dhaqaajinayo sistamka beeraha la keeno. Nin kastoo Somaliland oo maanta beer qotaa waa mujaahid wey, waa mujaahid xalaala wey. Cadaabalqabri male hadduu dhinto. Ninka reer Somaliland maanta laba geed beerto oo beera, hadduu dhinto caawa, cadaabalqabri maleh. Sababtaa wuxuu ka tegey munaafacaad lagu noolaado oo bulsho mahadiso. Dacwadiisa iyo ducadiisuna way soconaysaa, waa online wey, waa loo ducayn doonaa. Ninka beertiisa 10 geedoo yaanyaah ee uga soo baxaan shacabka reer Somaliland, waa loo ducayn doonaa. Ninka beertiisa ay 10 geedoo hadhuuri uga soo go'aan reer Somaliland oo ay ku noolaadaan, waa loo ducayn doonaa. Taariikhdaa qori doonta. Ducadu waa caloosha wey. Waxaan ku leeyahay mujaahid, muwaadin, fadhiga iskaga ka. Ha dhegaysanin Ramaaxoo afkiisa la soo faraadhleeya. Ha dhegaysanin, ha dhegaysanin nin 12 sannadood xildhibaanin oo ahaa, waxa weeye qoftiisa dumara dumarkale ay xinaha u mariyaan. Ha dhegaysan oo base weyn waxa dalkeena ka jira aan ogeyn. Ha dhegaysan muwaadin. Muwaadinka, the times for you. Muwaadin, dagaal uma baahnani. The times fucking for you. You have to wake up, muwaadin. U kac inaad yaamba qaadato, wax beerto, u kac muwaadin. Dhulkeenna bikrada ah ee aan la bikra jabin ee aan cidina qodin, cidina beeran, inaad beerto oo aynu qamandi iyo hadhuur iyo baradho Etoobiya leedahay iyo mid dal kale leeyahay ka maaranno oo aynu shacabkeenna ku seef karano nolol aynu leenahay inagu inoo oo natuur u istaag. Ninka kursiga kugu maqan waxba kuguma maqnaa. Ninka kursi doonaya, muwaadin, noloshaada mas'uulka maaha. Muwaadin, ninka kursi doonaya waa ninkaa iska xiiran, waxa weeye hamburgerka Tiina ku cuni jiray, Filibiinna ku cuni jiray hamburgerka iyo Finland. Haddana wuxuu doonaya inuu hamburgerka kasoo digal rogto oo hilib dhaylaa helo oo fresh ah. Wixii lacag la helayana isaga iyo afmiishaarinta la socotaa lasii boobo, dalka tijaar loo loogo, meel walba warshad iyo carbon iyo kansar iyo anteena lagu soo xidho, muwaadin lagugu tunto, muwaadin guriga aad jiifto lagugu dul iibsado, subaxiina booliis kaa saaro, muwaadin ilmahaaga yar haddii chance lagu helo labada keliyood lagala baxo oo ninka tijaarka ah ka iibsado cusbitaalka uu yidhaha keliya iibaan u baahanay. Mar hadduu dhul iiba helay, keliya iibana wuu u baahan. Mar hadduu dhul iiba, muwaadin, ninkii tijaarka helo adoo hurda gurigaagii kugu dul iibsaday, next tomorrow he was try to sell and pay your fucking labor, inuu beerkaaga iibsado, beerka carruurtaada iibsado, beerka ilmaha yare dhalanaya keliyaha laga iibiyo, hadduu inuu baahdo in looga soo furo qof, taasuu u baahan yahay ninka xoolaha haysta. Laakiin muwaadin, adigu maxaad u baahan tahay? Qofkii kula talin lahaa baad u baahan tahay, muwaadin. Muwaadin, timeku wuu ordaya. Dagaalkii saddexaad baa gacanta lala galay hadda. Waxaa weeye haddii qori la salaaxo oo aad aragto qori la sarsalaaxayo, la masaxaayo, waa la riday baa ku xigta, muwaadin. You didn't fucking sleep more. Waa inaynu hurdada ka kacno wey, shacabka reer Somaliland. Barasaab xunoo hore u kacay oo daanyeer oo afkiisa la faraadleeyey, nin xunoo basa xiiran oo aan meel ku maqnayn, waxa weye berigii horena hamburger cuni jiray. Cadaaladda muu sheego Ciro? 10 sannadood buu ahaa leaderkii sharci dejinta. Muu sheega cadaaladda oo maanta inoogu maqan yahay, inoogu maqan yahay? Ganacsataa dabada ka wada. Maxaa la rabaa? Laashkii in laynagu dalooliyaa aynu saaranay, waa laynoo bareeray. Muwaadin, muwaadin, fadhiga ka kac, yaan lagu gaadin. Adiga cadowgaaga koowaad, muwaadin, waa hantiilaa. Ninka tijaarkaaba adiga cadow kugu ah, muwaadin. Ninka tijaarkaaba adiga halis kugu ah, muwaadin. Ninka ganacsadahaaba adiga mushkulad kugu ah, muwaadin. Waayo waxa muuqda kugumuu soo kordhin. Wuxuu kugu soo kordhiyey inuu neefkaaga arigaana iibsado, wixii aad lacag haysatana kaa qaato, cidladaana aad iska taagnaato, keligii uu guri qurux badan dhisto, meel kastoo wax ka soo dhacaana uu keligii qaato, adiguna aad ahaato nin u xidhan oo qolka eygoo kale loo sameeyey oo carruurtiisa iyo isaga uga ilaalinaya jayga in aan carruurtu ka guran inuu kaa dhigto. Muwaadin, the time is for you. You are no fucking wait more another one. Inaad qof kale sugto, muwaadin, xaq uma leh. Maxaa inoo ballana? Ninkii beer samaysta maanta dhawaaq dheer waxaan u soo marinayaa dadka reer Somaliland, dadka reer Somaliland ee soo dhibaatooday, dadka reer Somaliland ee waxa weeye intaasoo sannadood ku samreeyey xaqiiqadooda iyo noloshooda. Dhawaaq murugalo oo dheer waxaan hawada u soo marinaya: qoriga iska dhigo, nin walba geed beera beero. Ninkii 10 Geedoo yaanya ah beertow, adiga iyo Maxamed Cali isku darajaatiin. Waxaa tahay mujaahid quudiyey 20 qof.